Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa hanjabaad u diray rag sheegtay inay yihiin jabhad reer Awdal ah, kuwaasi oo la sheegay inay joogeen galbeedka gobolka Awdal.
Waxaa horta nasiib darro ah xalay inaan miidiyaha ka maqlayay nin direes xidhan, direes cusub oo military xidhan oo magac jabhadeed sheeganaya, haddana lahaa magaaladaha laga baxo. Waa nasiib darro. Magaalada Boorama mas-uuliyaddeeda annaga Ilaahay noo doortay, ummadduna noo dooratay, inta Ilaahay ka sokaysa. Kelmaddaasina waxay deelqaaf. Waan ka raali gelinayaa intii ay dhegahooga ku dhacday, intii ay dhegahooga kelmaddaasi ku dhacday waan ka raali gelinayaa. Nasiib darrada waxay ku habsatay ka ummaddiisii ugu baaqaya nabadgelyo darro ee guryaha ka baxay leh, kaasi nasiib darro ku habsatay een fahmayn waxa u socdo iyo waxa ka socdo. Cid magaaladan ka bixi karta oo yacni nin duurka ku jira oo odhanaya ka baxna ma jirto. Kelmaddaas horta deelqaaf bay ahayd. Odayga hadlaya laftigeeda waxay ahayd hadalkaasi uu nooca waxaa garan maayo. Magaalo Ilaahay annaguna mas-uuliyaddeeda nagala xisaabtamayaa. Golo deegaan baa loo doortay, mas-uuliyaddeeda annagaa hayna. Dadku nabad bay iskaga nool yihiin. Dadka ka baxa uu leeyahay waa dadka ay magaala caasimadda Boora maanta caasimadii labaad ee gobolka Somaliland ay ku noqotay. Marka dadka ka baxa uu leeyahay halkuu jooga awoodee si saaran waxa weeyaan isaga iyo intii kaleba waxaan leeyahay arrintaa ka istaaqfuralayso. Waxa weeyaan dadku nabad bay ku nool yihiin. Haddaa wax sheeganaysaan sida ay wax u maqan yihiin iyo siday wax idinka tabashadiina loo toosinayo, dee waa dariiqeeda mara.
Guddoomiye Saleebaan waxa uu xusay in dib aan loogu dulqaadan doonin cid kasta oo fadqalala ka wada gobolka Awdal, islamarkaasina ay gacan wax kaga qaban doonto xukuumadda Somaliland.
Laakiin nabadgelyo darro degmada Boorama iyo agagaarkeeda cid ka rida ma ogolin. Kuwo hore iyo kuwo dambeba gacan bira lagu qabanaya. Intii hore loola loogu dulqaatayna dib dambese looguma dulqaadanayo.
Maayarka magaalada Boorama waxa uu xusay in tabashooyin qalloocday ay dadkaasi xabada u ridayaan, balse aanay jirin cid dariiq toosan u soo martay xukuumadda Somaliland.
In la yidhaahdo maaha caynkan iyo maxay bay sameeyeen iyo cudud military. Weli cudud military meel lagu soo bandhigo jabhadeedu aanu arkaynaa xukuumad baa ka jirta meesha. Waxa weeyaan waxyaabahan khaldan ee laysla dhex wareegaye rumansku ay qaadayaan uunbaa iyo tabashooyinkan qalloocday dariiqoodii ka leexday ayuunbaa xabado loo ridayaay. Wax alla wax meeshaa ka jiro dariiq saxa cid socoto oo odhanaysa maanta waxaasaanu xukuumaddii ula tegnay oon ka afgaran weynay ma jiraan. Xukuumadduna waxay dhowris badan oo ay dhowrayso ayaa keenaysa inay wixii kusii talax tagaan oo xataa magac aanan jirin la sameeyo. Wafdi baa la soo diray, runtii arrimo nabadgelyo ka wada hadleen. Arrinta nabadgelyaduna dowladoo keliyunu dan maaha. Dowladdu nabadgelyada ay ilaalinaysa dhowraysaa waa ta shacbigana u dana, ilmaha waxa u dana baa umushana u dana. Marka waxa weeye nabadgelyadu inaga guud ahaan dan inoo wada tahay. Odayada iyo mas-uuliyiintii beesha reer Nuur ay ka wada hadleenna waa si fiican bay wada hadleen. Waxay ku wada hadleenna kolley wax in gaara loo saaray bay ahayd. Xukuumadduna og tahay, odayaduna og yihiin, mas-uuliyiintii lasoo dirayna og yihiin, halkeediina ay gaadhsiiyeen. Haddee maalmaba kama soo wareegin dee in hadal dambe oo meesha ka soo baxo. Maanta maalin reer Boorama ay kaga faraxsan yihiin xukuumad Somaliland u dhalataa ma jiro.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.